Aynu ku bilownay jamhadda mucaaridka ah ee gobolka Oromada waddanka Itoobiya dagaalka adagna kula jirta ciidamada milatariga ayaa ballaarisay weerarada ay ka geysanayaan gobolka ugu weyn dalka Itoobiya ee Oromiya. Jamhadda Oromada ee OLA ayaa tan iyo toddobaadkii hore 48 qof oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waxay ku dileen gobolka, halka tiro kalena ay nolosha ku afduubteen, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AFP. Weeraradani dhimashada xooggan ay ka dhalatay ayaa ka dhacay degmada waqooyi ee Shewa ee galbeedka ka xigtaha caasimadda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa. Waxaa lasoo sheegayaa in ay ka jirto gobolkaasi xaalad deganaashiya la-aana, isku dayo lagu doonayo in lagu xaliyo colaadda gobolka ka taagan tan iyo sanadkii 2018-kii, kuwaasoo dhammaantoodbaa guul daraystay. Wakaaladda wararka ee AFP waxay sheegtay in jamhaddu ay hadda bilowday beegsi aan horay loo arag oo ka dhana xubnaha ka tirsan dowladda ee ku sugan deegaanka iyo dhammaanba dhinacyada la shaqaynaya xukuumadda Abiy Axmed, iyadoo maalmo kooban gudahooda dishay tiradii ugu badnayd oo iskugu jira askar, shacab iyo mas-uuliyiin. Dowladda Itoobiya ee uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa u aqoonsatay koox argagixisa jamhadda xoreynta gobolka Oromada ee OLA oo diidan siyaasadaha uu dalkaasi ku maamulayo Abiy Axmed. Jamhaddani ka dagaalanta gobolka Oromada iyo tan kale ee Amxaarada loona yaqaano Fano ayaa dagaalo xoogan kula jira xukuumadda Abiy Axmed, kaasoo gobollo badan ku fiday bilihii lasoo dhaafay, waxayna jamhadahani u dagaalamayaan sidii ay xukunka uga tuuri lahaayeen ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Dhanka kalena, iyadoo dhimashadani ay ka dhacday gobolka Oromada, jamhadda mucaaridka ah ee Fano ayaa soo bandhigtay askartii ugu badnayd oo ka tirsan ciidamada milatariga, kuwaasoo ay hubka dhigis ku sameeyeen islamarkaana kusoo ururiyeen goob fagara. Ciidamadani waxaa la sheegay in laga qabtay saldhig ay lahaayeen ciidamada milatariga oo ay si kadis ah u weerartay jamhadda Fano, kadibna ay si halhaleela qoryaha uga urursatay, kuwaasoo markii dambe ay soo bandhigtay iyagoo maxaabiisa hubkana laga qaaday. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee waddanka Itoobiya ayaa dhankeeda sheegtay in ay baarayso dilka ku dhowaad 50 qof oo lagu dilay gobolka Oromada ee rabshaduhu ay ka socdaan, waxayna eedda dhiiggani la daadiyey dusha u saartay jamhadda mucaaridka ee gobolkaasi. Dhanka kale, ciidamada Itoobiya ayaa si aan kala sooc lahayn xabsiga ugu guraya kumanaan qof oo rayid ah oo ku jira xeryo kumeel gaara oo ku yaala gobolka Amxaarada, halkaasoo ay ka socdaan kacdoonno hubaysan oo ka dhana dowladda Abiy Axmed iyo ciidamada milatariga. Laga soo bilaabo Abriil 2023-dii, dowladda federaalku waxay dagaal kula jirtay Fano oo ah maleeshiya isdifaac oo muddo dheer ay lahayd qoomiyadda Amxaarada oo ah tan labaad ee ugu tirada badan Itoobiya. Sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa bixiyey awaamiir ka dhana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaaladaasi, kadib markii uu sii xoogaystay khilaafka u dhexeeyaha Jubbaland iyo dowladda dhexe. Saraakiil dhinaca amniga ah ayaa u sheegay warbaahinta in Axmed Madoobe uu amray in dusha lagala socdo fariisimaha ay joogaan ciidanka milatariga xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Kismaayo iyo agagaarkeeda, si aanay u samaynin wax dhaqdhaqaaq ah oo ka dhana maamulkiisa oo haatan isku diyaarinayaha inuu qabto doorasho isku caanashuba.
Durba waxaa la sheegay inuu kala shaki soo kala dhex galay ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo markii hore si wada jir ah ula dagaalamayay kooxda argagixisada ah ee AS, muddooyinkii dambena qaaday howlgallo wada jir ah oo jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda. Maadaama uu xilligani Axmed Madoobe si weyn uga cabsi qabo in dowladda Soomaaliya ay u adeegsato afgembigiisa ciidamada milatariga ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Saraakiil gaar ah ayaa la sheegay inuu Axmed Madoobe u xil saaray la socodka dhaqdhaqaaqa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliskooda, haddii ay sameeyaan isku dayo ay kusoo dhex galayaan magaalada ama ay dhaqdhaqaaqa xeryaha bannaankooda ah samaynayaan, si durba looga hortago inta aanay xaalada ka abuurin Jubbaland. Amar horey uga soo baxay wasiirka wasaaradda amniga ee Axmed Madoobe ayaa lagu faray taliska kala duwan ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland inay ku ekaadaan xeryahooda oo aanay samaynin wax dhaqdhaqaaqa xilli la gudagalay doorashooyinka dadban ee maamulkaasi Jubbaland. Saraakiil hoose oo aynu ka waraysanay dhinaca dowladda Soomaaliya ayaa noo sheegay inuusan jirin qorshe ay haatan dowladda dhexe ku doonayso in ciidamada milatariga ee ku sugan Kismaayo ay u isticmaasho Axmed Madoobe, kuwaasoo u jooga deegaanadaasi dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Khilaafka Villa Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland ayaa sii xoogaystay toddobaadyadii lasoo dhaafay, kadib markii Axmed Madoobe uu ku adkaystay inaanu qeyb ka ahayn hanaanka doorasho ay ku heshiiyeen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada shirkii golaha wadatashiga qaranka, kaasoo ah in dalka laga qabto doorashooyin qof iyo coda sanadka 2026-da, iyadoo madaxda maamul goboleedyada ee hadda xafiiska joogaha la waafajinayo dhammaadka muddo xileedka Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe ayaana isku diyaarinayaha inuu dabayaaqada sanadkani ka qabto magaalada Kismaayo waxaan lagu tilmaami karin doorasho caadiya oo la mid ah tii uu qabsaday dabayaaqada sanadkii 2019-kii, markaasoo Jubbaland uu ka qabtay doorasho lagu tilmaamay sida boqor isku caana shubay. Axmed Madoobe ayaa haysta hogaanka Jubbaland tan iyo markii la aasaasay maamulkaasi 2013-dii, iyadoo siyaasiyiinta iyo mucaaridka maamulkaasi ay dalbanayaan isbeddel dhanka hogaanka ah. Dhanka kalena, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa tilmaamay in Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, deegaan ahaana kasoo jeedaha Jubbaland, uu wajahayo imtixaan siyaasadeed oo la xidhiidha khilaafka Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya. Khilaafka siyaasadeed ee dhex yaala Jubbaland iyo dowladda federaalka waa imtixaankii ugu halista badnaa ee taabanaya mustaqbalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayuu ku sheegay qoraalkiisa Fahad Yaasiin. Dhan walba oo laga joogsado mudane Xamse, waxaa u furan tubaha soo socda inuu Axmed Madoobe soo qanciyo kuna soo celiyo madasha, sidaasna uu ku damiyo xiisadda imika taagan. In ra-iisul wasaare Xamse uu muujiyo awooddiisa siyaasadeed, gaar ahaan iyo deegaan ahaan labadaba, uuna caddeeyo in Jubbaland aysan ahayn xarun siyaasadeed oo Axmed Madoobe keligiisa u furan. Inuu ku dhawaaqo inuusan haysan awood dowladeed oo wax ku maquuniyo ama galaangal qaraabanimo oo uu kursiga kusii haysto, duruuftana ay ku kaliftay inuu noqdo nabadoon, sida uu ku sheegay qoraalkiisa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo horey ugu tilmaamay Axmed Madoobe inuu yahay kansar ku dhex jira siyaasadda Soomaaliya. Waa hagaag. Iminkana haddii aynu eegno Hargeysa, ciidanka mukhaabaraadka ee Somaliland ayaa helay xog sheegaysa In SSC Khaatumo iyo Puntland ay ka wada shaqaynayaan qorshe looga hor istaagayo sanaadiiqda codbixinta qaybo ka mida gobolada bariga ee muddooyinkii dambe colaaduhu saameeyeen. Ilo muhiim ah oo ku dhow sirdoonka Somaliland ayaa u sheegay warbaahinta in gacanta lagu dhigay xog dhammaystiran oo la xidhiidha qorshe ay si wada jir ah u diyaarinayaan hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo kan SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, sidoo kalena ay qeyb ka yihiin madaxda dhaqanka ee beesha Dhulbahante, kaasoo looga hor istaagaya guddiga doorashooyinka ee Somaliland